Bismillah, kusoo dhawaada Healthy Macaan. Halkan waxaa ku jiro rooti shiidan, bread crumb. Rooti la shiiday waaye. Haddii kale rooti haddaad haysan, bura isticmaali kartaa. Galleyda ayaa isticmaali kartaa shiidan. Halkaas waa herbs la qalajiyey. Halkaa waa kabsar caleen, basal shiidan, toon shiidan, cusbo yar, in yaroo paprika ah. Adi xawaajiye allaala xawaajiga jeceshaad ku carfin kartaa. Ani waxaan rabaan ku daraa. Meeshaan rule mala jiro, qaanuun jiro gooni ah ma ahan. Kala wixii ani markaas aan ka helo. Bisbaas yaraa ku jiro, paprikarka. Dhadhami haddaa cusbadii waxa aad dareemaysa inay ku yar tahay. Bur rooti waaye un kale waxaad iyo xawaashyo waxaad ku dhimanaysa maaha. Marka intaas keliya waa isticmaali kartaa. Haddaad jeclayn cheese-ka, ani waxaan ku darayaa wax yaroo parmesan cheese ah, 2 qaadaan ku daray. Chicken macaan oo kusoo baxaya midka KFC iyo meelahaas sidooda camal u dhadhamaayo, laakiin saliidii badneed iyo fashuuqii iyo balaayadii wadanin. Hal xaba ukuna halkaas ku jirto. Ukunta si fiican isku dhex geli. Qaadada waxaan ku boobsiinaya waaye chicken breast waaye, wax faada ma lahan. Skinkii wixii dhan waa laga qaaday, diirkiisi. In yara xoogaa saa uu sii kala jarjaray saa u malaariyo. Khafiif haddaad ka dhigata biskeetiga camal hilibkan u isticmaali kartaa. Haddaad digaaga jeclayn, hilibka guduudan waad isticmaali kartaa. Si yaroo biskeeti macaan uu kuugu soo baxaya, maasha Allah. Hal gacan ukunta u isticmaal, hal gacanna burka u isticmaal, haddii kale adduunka dhan isku qasmanayo. Meeshaan annagaa soo tijaabinay dheh. Yaa gacmaha dhan ukunta marka dambe waxaa ka buuxsamaya rootigii. Fikradda kaa maqan walaalka ay ku jirtaa la dhehe. Waagi hore intaa gacanta la wada gala kana la gelaa, markii dambe waxaan ku dhahay ukuntii oo dhan waxaan arkaa rooti ka buuxo. Marka hadda waxaan ku dhahay maasha Allah, saa ugu dhoodhoobna ku dhegdhegaacday. Markaa aragto qoyaankii inuu ka baaba'ay, rootigii uu ka buuxo, khalaas. Kor u qaad, ka jajaf intii ku harto. Halkaa ovenka inaan geliyaan rabaa, ovenkan gelinaya foornada. Ovenka khalaas, wax saliid lagu waxwaxeynayo ma laha. Haddaa rabto wax yar saliida waad ku buubuufin kartaa. Si fiican u dubmana u guduudanaya. Bacdaas waxaan ugu dhigay hadhow waxaan diidayaa wasaqda badan iyo bahalka aan dhaqdhaqayo chickenka dhacaankiisa ku dhegdhegayaan diidayaa. Hawl fududeysaa la dhahaa bas. Chickenka waxaa isku dhadhajin, haddaa isku dhadhaweyso isku huuraa, huurkiisa ayuu steamta camal uu noqonaa. Marka qajac qajac ma noqonayo, crunchy eh. Kala foge insha Allah. Waa kana hadda asagoo saas uu kasoo baxay, maasha Allah. Haddaa rabtid inaad sii guduudisid, grillka qaybta ha gelin kartaa, degdeg ay kugu jirto. Ani ovenka caadigaan geliyey, 20 daqiiqa ayuu ku jiray, 200 degrees meelahaasaan geeyaa. Kolba ovenkaaga ku xiran tahay foornadaada say tahay. Maasha Allah, alaabtan waa ku casheynaya aniga hadda. Cabbage iyo wax yaroo qudaar ah aan dhinaca kasii saaray. Maasha Allah, cashaha isdhibina waaye. Hal maalin intaa isku karsato wax badan ayaad dhigan kartaa, maasha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe, videoga haddaa ka hesho like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.